Mowduucan waa mid ka mid ah mowduucyada ugu saamaynta badan dhanka YouTube-ka. Sidoo kalena waxaa jiro fursado ka bannaan marka si ay ka faa'iidaysan karaan dhallinyarada. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Dabcan waxa uu qorshaheennu ahaa oo aan ku ballansanayn inaan muuqaal ka soo sameeyo dhammaan xogaha ku aadan niche-ka ahaa filim recap-ka ama khulaasada filimada. Ugu dambayn kani waxa uu noqon doonaa muuqaalkii aan muddada sugaynay. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'idi doontiin. Intaanan muuqaalka u gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna ku xidhan barteenna Soomaali AI. Sidoo kalena haddii aad horay noola joogtayna, muuqaalka like saar. Mahadsanid. Marka ugu horraysa muuqaalkeenna waxaan u kala qaadi doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah dadka igu xidhan oo markaasi ah dad u baahan keliya inay fahmaan editing-ka iyo habka loo sameeyo. Sidoo kale waxaa jiro dad u baahan inay ku takhasusaan khulaasaynta filimada, sidoo kalena u baahan inay ka sameeyaan qarashaad ama ay noqdaan oo ay bilaawan YouTube. Dabcan waxaan ku hormarinayaa qaybta rabta inay bilowdo YouTube, kuwaasoo hami aad u weyn ka leh, sidoo kalena raba inay diiradda saaraan niche-kan. Haddii aad rabtid inaad bilowdid YouTube, sidoo kalena aad soo gudbisid khulaasaynta filimada, waxa aan ku leeyahay ma jirto wax caqabad ah oo aniga ayaana kaa hubo. Waxaad u baahan tahay sida muuqaaladaas loo sameeyo, copyright-kana la iskaga ilaaliyo, sidoo kalena meelihii laga heli lahaa oo aad ka heli lahayd filimaanta inaad ogaatid ayaad u baahan tahay. Sidoo kalena waxaad u baahan tahay laptop. Dabcan teleefoonkaaga waad ku samayn kartaa, laakiin waan ognahay markii la isbarbardhigayo telefoon iyo kombuyuutar, waxaa sareeyo kombuyuutarka, sababtoo ah interface-ka oo aad muuqaalka ku samayn doontid waxa uu ahaan doonaa mid ballaaran oo waasac ah markaa ku samaynaysid kombuyuutar. Sidoo kale waxaa jiro tricks la adeegsado marka muuqaaldan ama filim recap-ka la samaynayo, kuwaasoo badanaa aan ku wacnayn teleefoonka. Dabcan kuma dhahayo kuma bilaawi kartid, balse ogow markastoo aad teleefoon isticmaalaysid waxa uu kaa qaadan doonaa wakhti dheer oo kugulama talinayo midaas. Haddii aadan heli karinna, wax dhibaato ma lahan, teleefoonkaaga ayaa ku bilaabi doonta. Sidoo kalena markaad baratid kadib waxaad awood u leedahay inaad bilowdid YouTube, muddo koobanna waxaad ka samayn doontaa qarashaad ama waxaad gaari doontaa hadafkaaga. Waa adi dadaalkaaga, saaxiib. Waxaa jirta koorso uu bixinayo mid ka mid ah YouTuber-ada oo ah Liibaan Pro oo hadda ku jirta qiimo dhimis. Aniga waxaan ka mid ahay ardaydaasi. Sidoo kale waxaa farxad ii ah in qof walba aniga iga socdo uu heli doono qiimo dhimis 10% ah. Dabcan waa qiimo dhimis aad u fiican marka loo eego fursadaan. Xogta koorsada waxaan idin dhigi doonaa description-ka, marka ka faa'iidaysata qiimo dhimista. Waxay soconaysaa 10 maalin oo keliya, ka faa'iidaysi wacan. Sidoo kale waxaa jiro fursado kale oo ka bannaan, kuwaasoo ah inaysan jirin dhallinyaro ku eg hal qayb oo gaar ah, micnaha inaysan jirin kanaal loogu imaanayo Hindi movies ama kanaal loogu imaanayo Korean movies ama kanaal loogu imaanayo American movies. Marka waxaad fursad u haysataa inaad hal qayb aad xoogga saartid, kadibna muda kooban aad hadafkaaga ku gaartid. Dabcan waxaan la hadlayaa kuwa u baahan ama rajada ka leh niche-kan inay bartaan. Dabcan tani waa fursad, waxayna fursad u tahay dhalinyarada oo dhammi. Okay saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan fursadaan. Keliya raac link-iga description-ka yaala, sidoo kalena u qor "from Somali AI". Waxaan guda galaynaa qodobka kale oo ahaa sida loo edit gareeyo ama waddada loo maro sida loo samayn lahaa. Marka ugu horrayso waxa aan ka bilaawayaa filimka. Waa inaan soo helaa filimka aan ka hadli rabno. Okay, filim ayaan soo raadin doona, kadibna waxaan u gudbi doonaa step-ka kale oo ah inaan filimka script ka diyaariyo. Okay, filimka waan soo helay, waxaana u soo gudbay step-ka labaad oo ah inaan qoro script-iga. Waxaan samayn doonaa inaan filimka daawado, kadibba aan script ka diyaariyo. Okay, hadda muuqaalka ayaan soo daawaday, script-igana waan soo qortay. Kadibna step-ka saddexaad ee aan maraayo waxa uu noqon doonaa script-iga aan soo diyaarsaday ayaan cod ahaan u duubayaa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso sida loo diyaariyo script-iga. Dabcan taasi waxay u baahan tahay aqoon dheeraad ah. Sidoo kale waxaa jiro muuqaal hore oo aan uga hadalnay sida aad codkaaga u nadiifin lahayd una edit garayn lahayd.
Okay, hadda aniga waxa aan isticmaalayaa moobilkayga. Waxa aan soo duuban doona codka scriptiga aan soo diyaarsaday. Dabcan waxa aan ku tusinayo waa waddadii loo mari lahaa. Okay, stepka saddexaad oo aan maraayo waxa uu noqon doona codka iyo filimka inaan isku edit gareeyo, kadibna music background aan saaro.
يصل الله صوت من أتى، فتلك سجايا لقلب سليم، إلى الله دوما تدور رحى، فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي.
Dadaal dheer kadib resultiga waxa uu noqday mid aad u qurux badan. Dabcan waa niila wadaagi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, inshaa Allah. Sidoo kale tani waa waddada saxda ah oo aad u mari lahayd si aad u samaysid khulaasaynta filimada. Stepka koowaad, waxaad u baahan tahay inaad filimka soo heshid adigoo iska ilaalinayo copyright-ka. Stepka labaad, waxaad u baahan tahay script. Si aad u diyaarisidna waxay kaaga baahan tahay aqoon. Stepka saddexaadna, waxaad u baahan tahay inaad cod nadiifa duubto. Stepka ugu dambeeya oo ah stepka afraad, waxaad u baahan tahay inaad edit garayso oo aad music background saartid. Waa halka ugu badan uu ku baxayo wakhtiga, waana sababta aan kuu dhahayo ha u isticmaalin mobil. Ugu dambayntii, waxa aan rajaynayaa inaa muuqaalkan wax badan aad ka faa'iideen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta inoo raacaysa dhanka iyo 1K subscribers. Sidoo kale hadda horay noola joogtayna, muuqaalka like saar. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaad igula wadaagtid dhanka commentiska fikradaada ku aadan muuqaalkeena maanta.